Munaasibadan lagu dhagax dhigayay jidka wadada Inaguuxa Awaare oo ka qabsoontay magaalo xuduudeeda Inaguuxa waxaa xafladda ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ka socda oo isugu jira heer degaan iyo heer federaal. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa wafdi dhanka Somaliland ka socday oo isugu jira golaha wasiirada Somaliland, xildhibaanada golaha degaanka, mas-uuliyiin kale iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaa munaasabadaasi lagaga sheekeeyey muhiimadda ay wadadani u leedahay labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo munaasabadaasi khudbad dheer ka jeediyey.
Maantoo kale jecelaha qof waliba inuu mikrofoonka qabsado. Guusha bahasha la yidhaha dadku u wada jecel yihiin, guuldarradana dadka qof baa lagu nabaa. Haddii mashruucaasi istaagi lahaa, hebel baa joojiyey baa la odhan lahaa, soo maaha? Haddii laakiin la sameeyo, maalinta la samaynayo in xafladda lahayn, maalinta la doodayo, maalinta fikirka la sito, nin walba uma cuntamo, in gaara u cuntamaa fikirku. Waxaan xasuustaa, waxaan aad iyo aad u xasuustaa oon halkan ka salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay Abshir iyo iminka joogaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaanu ku tagnay wafdi ballaadhan oo afar maayir iyo wasiira. Wasiirkii iminka wasiirradayada lama socdo. Maalintii markii aanu la hadlaynay ayaa wufuud badan baana soo dhowaysay. Waxay ahayd markii shirka lagu qabanayey magaalooyinka Jigjiga, 19-kii bay ahayd baan u malaynayaa. Taa tirsiga Itoobiya maaha, tirsiga caalamiga ah, 19-kii bay ahayd. Maalintaa shirkii bartaa lagu qabtay, markii madaxweynuhu Ilaahaya sharfay una sharfay, waxaa nin waliba halkii cuncunaysuu ka hadlay, nin waliba halkii u darnayd buu ka hadlay. Hadalladaydii dee way qornaayeen oo raggiina waa joogaaye. Abshiriyabaa ka mida raggii maalintaa joogay. Wasiirkii, wasiirro badan baa maqan oo maalintaa joogay. Runtii maalintaa markaan madaxweynaha la hadalnay ayaa waxaan anigu yidhi, "Madaxweyne, way adagtii madaxweyne dambe oo dowlad deegaanka soo maraa beryahaa soo maraa reer Isaaqiye, maanta waddadaa madaxweyne naga samee. Magaalada Awaare iyo magaalada Hargeysa madaxweyne isku xidh," baan idhi. Hargeysa quraata maaha, waxaan doonayaa in kalluunka dawga cad Ceelsheekh yaalla in Awaare lagu cuno horta, oo waddadaasi wadda Hargeysa dhaafayso ilaa Ceelsheekh baddeeda soconaysa weeyaan. Waddadan waxaanu doonaynaa inaannu xoog badan saarno. Madaxweynaha iyaga Cawaqabe Muuse Biixi Cabdi waxa uu diyaar u yahay inuu isaguna wax badan ka qabto, annaguna wax badan bay deegaanka iyo dadkuna ka qabteen. Kiinana waa aragnaa waxqabadkiinni. Inuu baatroolku maraanu doonaynaa, baatroolkaa laga soo saarayo dowlad deegaanka waa bartuu mari lahaa. Annagana kalluunkaa Ceel Sheekh iyo kalluunkii Sacad sheegay wasiirka iyo Berberaba de halkaasay idiin soo mari doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Baashe. Waxaanu ka waramay muhiimadda waddadan ay leedahay, isagoo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa uga mahad celiyey dadaalka uu waddadaasi ka geystay.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdicasiis, oo isagu door muhiima halkana ka hadlay, door muhiimana ku lahaa hawshan qabanqaabadeedii iyo socodkeedii, in badanna ka shaqeeya isu soo dhawaanshaha iyo wada shaqaynta ganacsatada iyo xukuumadda dowladdeena Soomaalida iyo Somaliland. Run ahaantii, waddadan Ina Guuxa maraysa ilaa Awaare, waddadani waa waddaha gowlaa. Waxay ku fadhidaa, annaka ahaan waxay noogu fadhidaa qiimo aad iyo aad u badan bay noogu fadhidaa. Waxaa laga yaabaa dad badan in ay u maleeyaan oo keliya in ay waddadani tahay Ina Guuxo Awaare ama Berbera Hargeysa Ina Guuxo Awaare inay tahay. Waddadani ma aha, qaybo badan oo kale ayay leedahay. Waddadan hadda aan joogno ee la keenay Ina Guuxa waxay ka bilaabmi doontaa Ina Guuxa, waxay tegi doontaa Awaare. Waxaa gacanta lagu hayaa waddadii Awaare ilaa Dhagax Buur, tii iyadana Gunagado. Waxaa iyada laami ah oo la samaynaya oo laami laga dhow gacanta lagu hayaa waddadii Dhagax Buur Dhagax Madow. Waxaa socota hadda oo gacanta Chinese ay ku hayaan waddada Dhagax Madow ilaa Sagag. Waxaa sanadkan qorshaha ku jirta waddada Sagag ilaa Dhuxun. Waddadani waxay mari doontaa ilaa Bermiil, meesha dhaho Diriday tegi doontaa. Halkaas webiga weyn Shabeelle ay ka tallaabi doontaa. Buundada la dhaho Geeldoox bay maraysaa oo haddaba baabuurta ganacsigu ay tagaan. Waxaa halkaa kaga xidhmi doontaa gobolka Oromada, iyadoo si dhex maraysa labada degmo ee Lageyta iyo Sallaxad. Waxay ku xidhmi doontaa Baali bay ku xidhmaysaa waddadani. Waa route ganacsi ilaa Gindhir ku xidhan, waa route ganacsi oo muhiima. Waxaan ognahay inay ballaarin ku socoto dekadda Berbera. Dekadda Berbera marka ay dhammaato, waxaan u baahanta Berbera markay dhammaato, maraakiib waaweyn baa iman doonta, ganacsigu wuu kordhi doonaa. Korarkaas ganacsi waxaan u baahan nahay marka route-ad kala duwan oo ay ka baxaan oo laga ganacsado.